Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Maal TV, aniguna waxaan Cabdulqaadir Carabi. Ku soo dhowaada barnaamijkii xogii u dambeeyey oo aanu ku soo qaadanna maanta dowladda Soomaaliya oo quus ka taagan in dowladda federaalka Itoobiya ka noqoto heshiiska badda iyo aqoonsiga ay la gashay Somaliland ayaa baaq u diratay IGAD, kaasi oo ah in la dhexdhexaadiyo. Allah u naxariistee, hal askari ayaa geeriyooday, siddeed kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii uu qallibmay gaadhi siday ciidamada ilaalada oo la socday xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka oo loo diray inay sahmin ka soo sameeyaan gobollada bariga Somaliland. Dalka Maraykankana iskuday dil ayuu ka badbaaday Donald Trump oo mar kale u sharaxan madaxweynenimada dalkaasi. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin barnaamijkii xoge u dambeeyey ee maanta ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo dabacday heerkii ay ka taagnayd heshiiska Soomaaliya la gashay Itoobiya. Soomaaliya oo hore u sheegtay inay xidhiidh la samaysanayso jabhadaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Itoobiya haddii ay ka noqon weydo heshiiska Somaliland ayaa maanta dalbatay in la dhexdhexaadiyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo Muqdisho ku soo dhoweeyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Workneh Gabayahu oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa kala hadlay Workneh Gabayahu arrimo muhiim ah oo ku saabsan xaaladda Geeska Afrika iyo xidhiidhka xumaaday ee dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay baahida loo qabo in urur goboleedka IGAD ay kaalin muuqata ka qaadato in la dhexdhexaadiya Itoobiya. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in xogayaha IGAD ay u dhiibi doonaan fariin ku waajahan xiisadda ka taagan Geeska Afrika, isagoo sheegay inay kalsooni ku qabaan in ururka IGAD uu kaalin ka qaadan karo arrimaha ay isku hayaan dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu aanay waxba u qabin shacabka Itoobiya, balse ay ishayaan maamulka xilka haya ee ugu sarreeyo Abiy Axmed.
Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay deriska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay Soomaaliya dowlad dhiskeeda qayb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena oo Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan derisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo u muuqda in Soomaaliya ka quusatay in Addis Ababa ka noqoto heshiiska Hargeysa ayaa imanaya toddobaad uun kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya la wareegeen ilaa saddex garoomada diyaaradaha ah oo ku yaala gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qabsaday islamarkaan la wareegay garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya si ay uga hortagto in lagu wareejiyo dowladda Masar. Garoomada diyaaradaha ee Gado ee Itoobiya qabsatay ayay dowladda Soomaaliya damacsanayd inay ku wareejiso ciidamo ka socda dalka Masar. Warbaahinta Nova News oo Maal TV soo xigtay ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay la wareegeen garoomo muhiim ah oo ku yaala gobolka Gedo sida Luuq, Doolow iyo Baardheere, sida ay uga hortagaan diyaarado lagu soo daabilayo ciidamada Masaarida, kuwaasoo la doonayo in lagu beddelo ciidamada Itoobiya oo fadhiismo badan ku leh gobollada Soomaaliya sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Garoomadan ayaa ahaa meelaha keliya ee laga galo magaalooyinka gobolka Gedo, maadaama waddooyinka muhiimka ah ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo istaraatiijiyadeed oo dowladda Itoobiya ku carqaladaynayso qorshaha ciidamada Masar halkaasi lagu geynayo. Taliska ciidamada booliska ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay meherada ay magaalada Boorama ku lahayd fanaanada Safiya Tusmo oo gubatay. Gubashada meherada ganacsi kadib, Safiya Tusmo oo muuqaal soo duubtay ayaa sababta gubashada ku eedeysay dowladda Somaliland, iyadoo si jees-jeesa dadweynaha ugu sheegtay in si ku talagal ah looga gooyo meheradaasi. Safiya Tusmo ayaan soo bandhigin wax caddaymo ah oo la xidhiidha eedda gubashada meheradeeda ee ay u jeedisay dowladda Somaliland, iyada oo tidhi sidan.
Xalay waxaa dhulka ku sintay ay ku simeen meheradaydii, dhismo iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo alaabtii taaliba waxaa lagu shubay mashiinadii xataa way baxeen, way dambas bay noqdeen. Anyway, hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda inaad saaka ku guuleysateen ictiraaf. I hope, wadhii rajaynayaa. Waxaa nasiib darra ah intaasoo tacadi idinkoo igula kacay inaydan weli inaad sii kala daadataan mooyaane ani waxba idin hagaagin.
Laakiin taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Cabdi Khayre Dugsiya Raweelo, oo maanta saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa sheegay inay aad ula yaabeen boolis ahaan hadalka fanaanadda, maadaama oo aanay ka filayn in booliska iyo laamaha kale dowladda ee gobolka Awdal oo gurmad ballaaran u galay bakhtiinta meheradeedu ay ku eedeyso inay mas'uul ka yihiin gubashadeedaba. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Araweelo, waxaa kale uu sheegay in aanay ahayn markii koowaad ee meherada Safiya Tusmo ay gubato, balse ay tahay markii labaad, sidaa daraaddeedna ay boolis ahaan baadhayaan sababta keentay gubashadan cusub.
Dabku markii uu kacay, islamarkaaba waajibkii ciidanka booliiska ku lahaa, kow, waa howlgalka dhaqaaqay oo ka qayb galay saldhigga Sheekh Cismaan, laba, saldhigga dhexe Boorama, saddex, ciidanka heeganka, afar, taliyaha howlgelinta qaybta. Waxaanu isla markaaba dhaqaajinay ciidanka demdemiska oo hawshaa ka qayb galay. Marxaladda oo adkaatay iyo meesha ciriiri noqotay, waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafyada dowladda hoose si ay jidadka u furaan. Gurmudka intaa leeg baa horta ciidamada dowladda iyo dowladda hoose ayay hawshaa ka galeen. Meeshaa sandaqadaa gubatay, gurigaa gubtay, maaha markii koowaad ee gubtay. Mar horena dab baa ka kacay oo saasoo kale ayaan ugu gurmanayoo guriga aanu baktiinay. Asbaabta dabka keentay gubashadana hawshaa baadhisteedii way socotaayoo dee hay'addii hawshaas ku shaqo lahayd iyo ciidanka booliisku baadhistaa way wadaanoo natiijada goordhow bay iska soo baxaysaa. Sababta inuu dab guriga gudihiisa ahaa, inuu dab leydhka ka dhashay yahay, hawshaa baadhideediina waa wax gacanta lagu hayo, goordhow iska soo bixi doona. Waxaan aada ula yaabay gabadhii guriga lahayd oo Ingiriiska joogto, waxay tidhi gurigayga dowladda Somaliland baa gubto, aqoonsi bay ku raadinaysay. Waxyaabaha hadallada qaar in la yidhaahda ay aada iyo aad dee u foolxun tahay baa jira, inay wax kale uun ku sheegta ahayde. Dee dowladdii waa annaga ka gurmanay ee ciidamada intaa leegay ay ka howlgaleen, ciidamada debdemiska intaa leegay ka howlgaleen, dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii ay ka howlgaleen, ee gurmadkii tacabka intaa leeg la geliyey. Howlgalkan aniga ciidanka ka qayb galay ee dabka isku tuuray, laba askari waa iga gubto, labaduba dhakhtarka yaallaan iminka. Dee abaalgud baa u helaysiin maan lahayn. Ciidanka dabka ku daatay gubtay cusbitaalka lagu daweynayo ayaa gurigii gubay, wax la yaab la weeye.
Allaha u naxariistay, hal askari ayaa ku geeriyooday, siddeed kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay gaadhiga ciidamada ilaalada u ah wafdi ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo howlo sahaamin ah ugu baxay gobollada bariga dalka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo boggooda Facebook kaga hadlay shilkaasi ayaa sheegay in shilka uu ku dhintay Allaha u naxariistay Aadan Siciid Xasan oo ka mid ahaa askarta ilaalada wafdigaasi, halka ay ku dhaawacmeen siddeed kale oo xaaladooda lagula tacaalayo cusbitaalka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in xaaladda shilkaasi ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka ee gobolka Saaxil, isagoo komishanku alle uga beriyey inuu u naxariisto askariga geeriyooday, ehelkiisii iyo qaraabadii sabri iyo iimaan ka siiyo, halka uu kuwa dhaawacmana caafimaad alle uga baryey. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka badbaaday iskuday dil xilli uu ku sugnaa goob lagu magacaabo Trump International Golf Club oo ku taala gobolka Florida. Trump oo nabad qaba ayaana goobta laga kaxeeyey markaasi kadib, iyadoo ciidamada FBI-da Maraykanku ay ku tilmaameen falkaasi iskuday dil oo muuqda. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa 2 bilood uun kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil kaasi oo ka dhacay magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania, xilligaasi oo Trump dhegta laga dhaawacay, waxa uuna ku sugnaa isku soo bax ku saabsan ololihiisa doorashada madaxweynenimo. Dhacdadan dambe ayaa ka dhacday xarunta golf ee Trump International Golf Club oo ku taala meel qiyaastii 15 daqiiqo looga socdo guriga Trump ee gobolka Florida. Ninka iskudayga dil Trump ku fuliyey ayaa waxaa arkay ciidamo ka tirsan ilaalada qarsoon ama gaarka ah ee loo yaqaano Secret Service agents, kuwaasoo xaadhayey waddo aan sidaas uga fogeyn halka uu ku sugnaa madaxweyne hore Maraykanka, kaasoo ciyaarayey ciyaarta golofka. Nooca qoriga uu ninkan isticmaalay ayaa lagu sheegay inuu yahay AK-47, sida uu sheegay sarkaal ka mid ah ciidamada FBI-du, waxaana lagu arkay qoriga oo dhex yaalla dhagax iyo geeda dhexdooda. Goobtaasi oo Trump ku sugnaa ayaa u jirta 300 ilaa 500 oo mitir, sida ay laamaha ammaanku xaqiijiyeen. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xogii u dambeeyey ee warbaahinta Maal TV. Anigoo Cabdulqaadir Carab ah iyo guud ahaan bahda Maal TV waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.